Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa arrinta Donald Trump. Haddaba sida aynu la soconnay, halkan aynu kasoo gudbanay, warbaahin badanna ay hadal haysay toddobaadkii lasoo dhaafay, Donald Trump waxaa la hadal hayay waa dhintay, waa nool yahay, xaalkiisu waa xun yahay, dhaqaatiirta ayaa sidaa yidhaahdeen, waxyaabo badana laisla dhex maray. Laakiin markii dambe waxaa la sheegay odagu inaanu dhiman, laakiin xaalkiisu uusan caadi ahayn. Warbaahinta qaar waxay lahaayeen dhaqaatiirtiisu waxay ku sheegeen cudur halisa oo markaa xididada dhiigu aanay qaadi karin oo jirka uu soo barbararayo gacmihiisa. Haddaba waxyaabahaasoo dhan ayaa socday. Hadda marka waraysiyu bixiyey odaygii Trump ahaa, waraysiyu bixiyey. Waraysigii marka dad khubaro ah oo wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi Trump hadalkiisa ka warrama. Trump waa dardaarmaya ay dheh. Trump wuxuu u egyahay qof dardaarmaya oo loo sheegay inuu sii socdo, in lagu wargeliyey. Marka dardaarankiisa marka Israa'iil wuu la dardaarmay, Netanyahuna wuu la dardaarmayaa. Marka waxay leeyihin markaan hadalkiisa dhagaysanay iyo waxa uu ku hadlaya dhagaysanay, odaga Israa'iil waa la dardaarmay, aniga waa sii socdaa waaye, cid kaloo aniga idinkaga fiicanna ma arkaysaan, ee dagaalkan waxba idin tari maayo, dadka waa idinku nacayna joojiyu leey. Marka waxay yidhahdeen ninkaa hadalkiisa saan uma hadli jirin, hadallo intaa ka ad adagoo ku hadli jiray ee ninkan marka toddobaadkii hore sheekadii lasoo geliyey iyo waxa kan iyo waxbaa, marka waxay yidhahdeen meeshaan waxbaa jiree dheheen. Haddaba marka annaguna aan aragno, kadibna aan ka falcelino oo maaragtay fikradaheenna aan soo qorno. Marka hore hadalka uu ku hadlay ayaan idiin soo koobayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay Trump wuxuu yidhi qof aan aniga ahayn oo Israa'iil u sameeyey ma jirtuu yidhi waxa aan u sameeyey. Macnaha qof aniga aan ahayn oo Israa'iil u sameeyey ma jirto waxa aan aniga u qabtay oo markaa u sameeyey iyaga. Haddaba markaa warbixintu way sii socotay ku saabsan Donald Trump. Aljaziira waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka Gaza uu waxyeelle u geysanayo Israa'iil, uuna ku qasbi doono in Israa'iil ay soo afjarto dagaalkaas, isagoo xusay in Talaabiib ay lumisay saameynteedii iyo awoodihii hore oo ay ku dhex lahayd dhinacyada siyaasadda Maraykanka sababo la xiriira dagaalka ka soconaya marinka Gaza ee go'doonsan. Waxay ku qasban yihiin, ayuu yidhi, dagaalkaas inay soo afjaraan Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba u sheegay shaki kuma jiro inay dhaawacayso Israa'iil, ayuu yidhi, haddii ay sii wado dagaalkan. Trump waraysi uu siinayey mareegta Maraykanka ee layidhaahdo Daily Caller ayaa waxa uu sheegay in hadalkan uu yahay mid uu kula hadlayo madaxda Israa'iil. Waraysigan xalay ayaa la baahiyey. Waxa uu intaa ku daray Israa'iil waxaa laga yaabaa inay ku guulaysato dagaalka, laakiin ma ahan mid saameyn ku yeelanaya xiriirka dadweynaha, taasoo uu sheegay inaan dadku ay hadda Israa'iil ka hor imanayaan. Trump waxa uu yidhi Israa'iil waxay ahayd kooxda u ololeysa ee ugu awoodda badan ee aan abid arko 15 sano ka hor. Waxa ay si buuxda gacanta ugu hayeen oo ay saaxiibo la ahaayeen Koongareeska Maraykanka ama baarlamaanka Maraykanka. Iminka taas way lumisay, waa sida uu hadalka u dhigay Donald Trump. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin cid u qabatay Israa'iil wax ka badan inta aan u sameeyey oo aan u qabtay, ayuu yidhi Donald Trump. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan u qabtay oo Israa'iil marnaba aanay iloobi karin dagaalkii aan ku qaaday Iiraan oo markaa aanu kula dagaalamaynay hubka nucleyeerka iyo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Teheraan iyo Talaabiib.
Haddaba waxaa xusid mudan in Israa'iil oo taageero ka helaysa maamulka Maraykanka ay dagaal xasuuq ah ka wadaan Gaza tan iyo 7dii Oktoobar 2023-kii. Dagaalkan waxaa ku dhintay 203,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan caruur iyo haween. Waay ninkan marka dhowr qodoboo muhiimu ka hadlay. Horta wuxuu yidhi, aniga waxa aan idiin qabtay, mas-uul idiin qabtay oo Maraykana ma jiro yidhi, waana idinla dardaarmaya. Waxaa lumiseenuu yidhi taageeradii iyo saaxiibadii aa ku lahaydeen aqalka Koongareeska ama aqalka baarlamaanka Maraykanka. Dadkii adduunyada joogayna waa idinka hor yimaadeen. Waa dhici kartaa dagaalka inaad ku guulaysataan, waana rabaa taas, laakiin ma dhacayso. Marka dagaalkan iska soo afjaru yidhi odaga. Marka hadalkiisa ma jeedaa, dadku waxay leeyihiin waa dardaaran. Wuxuu leeyahay marka dagaalkaa iska soo afjara, intay goori goor tahay dagaalkan iska soo afjaray leeyihin. Marka odaga wuxuu leeyahay laba mid tahay: in riyada wax lagu tusay oo Israa'iil la dardaarmayo iyo in odaga loo sheegay inuu sii socdo. Intaas waa ay leeyihiin. Marka odagii marka Trump ahaa waraysigaa laga qaaday xalay ayaa la baahiyey ayaa la leeyahay. Marka waraysigaas marka waxyaabaha uu ka hadlayo, waraysiyadu way badanyay, ninka wuu iska hadlaa markasta, laakiin dad waxaa jira dadku markay hadlaan cabira hadalkooday cabiraan, tacbiiray ku sameeyaan. Markii la cabiro ninkan marka waxaa leeyahay sababtaas wixiisa hore way ka duwan yihiin waxaan. Marka hadalkaas saas waa. Marka adinkuna bal hadday aad fakar iyo aragti ku darsanaysaan oo waxa kan wax ka duwan wixii hore uuna ku hadli jiray ninka uu yahay, adinkuna noo soo qora. Dad badan oo caqli badan baa idinku jira. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigayno waxa uu yahay dowladda Biljam oo ka mid ah dowladaha aadka saaxiibkula ah Israa'iil ayaa hadda iyaduna kusoo biirtay dowladaha go'aansaday inay aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay. Weliba intaa uguma harine inay markaa cunaqabatayn wixii tabarteeda Biljam iyaduna ay saari doonto Israa'iil. Arrinkaa marka waxaa leeyahay culays xooglo ku noqonaya Biljam. Macna ahaan dowlad yar inkastoo ay tahay, haddana xarumihii NATO iyo Midowda Yurub iyo wixii oo dhana ku yaalla meesha. Marka waa dowlad saameyn iyo galaangal weyn ku leh reer galbeedka la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, dowladda Biljam waxay sheegtay inay ictiraafi doonaan Falastiin dowladdeeda, sidoo kalena ay ciqaabi doonaan Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Biljam, Maxime Prevot ninka la yidhaahdo, ayaa maantoo Talaadaha waxa uu sheegay in dalkiisa uu ictiraafi doono dowlad Falastiin ay yeelato shirka ka dhici doona New York bishan hadda lagu jiro. Waxaana uu dhanka kale sheegay inay cunaqabatayn aada u adag saari doonaan Israa'iil. Prevot oo boggiisa X ama Twitterka soo dhigay warbixintan ayaa wuxuu ku sheegay in ay markaa shirka Qaramada Midoobay ay aqoonsiga ku samayn doonaan, waxaana uu sheegay inay ka shaqayn doonaan cunaqabatayno halis badan inay saari doonaan Israa'iil. Waay marka nimankii reer galbeedka ahaa Israa'iil waa kasii fogaanayaan. Waa midda Trump uu leeyahay waa laydin nacay, ogaada, anigu ninka idinkugu fiican baan ahay, waxaan idiin qabtay cid idiin qabatay ma leh, laakiin fariintaasaa idin siinayaa. Waa midda dardaarankiisa ku jirta. Reer galbeedkii waa kuwaan waxay leeyihiin nimankaasu annaga noo soo dhowaan mayaan, waa kaas, waa ka tagna. Haddaba marka mucaaradka ragga ugu waaweyn Israa'iil ayaa markii Biljam hadalkaa sheegtay iyaguna war soo saaray. Haddaba aan idin tuso ninka la yidhaahdo Liberman oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil. Wuxuu sheegay Netanyahu ayaa u sababa, ayuu yidhi, ictiraafka ay sheegtay Biljam inay Falastiin ictiraafayso. Haddaba hogaamiyaha xisbiga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo Liberman in qaraarka ama go-aanka Biljam ay ku ictiraafayso Falastiin iyo cunaqabataynta Israa'iil ay saarayso Inay tahay natiijo ka dhalatay fashilka siyaasadeed ee Netanyahu iyo kooxdiisa. Ninkii Lieberman ahaa afku furtay: Biljam muhiimee nootu yiri, dowlad fiicanee saaxiib nala ah, inay maanta heerkaa gaarto nimankan siyaasadda ku fashilmay ee waddanka hogaaminaya ayaa ka mas-uulu yiri. Marka taa waxay ku tusinaysaa muhiimadda iyo culayska ay leedahay dowladda Biljam siyaasad ahaan inay markaa Israa'iil sidaa uga hortimaado. Waan ka gudbaynaa qodobkaas isaguna. Qodobka kale ee barnaamijka aynu maanta ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa saraakiil sare oo waaye arag ah oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxay si cad u sheegeen in la gaaray wakhtigii ciidanku burburi lahaa, Gazana aan waxba laga qaadi karin. Shoog waa la yaabay, wax aan ka qaadi karna meeshaas ma la yidhahda. Hadda waxaan bilownayna waxa la yidhaha inhiyaar, burburu bilaabo ciidanka. Ciidanka cid rabta male, cid askar noqonaysa male. Wataa hadda ka hor halkan ka sheegaynay inay calooshood u shaqaystayaal dalal kala duwan ka socda lacag siinayaan. Dadkii Yuhuudda askarta ma rabaan, dhibaatadaasaa tahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba saraakiil iyo ciidan Israa'iiliyiin ah ayaa waxay sheegeen in la gaaray wakhtigii burburka. Joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya koox ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa kaydka ah, ayaa waxay sheegeen in la filayo in markaa xaaladdu sidan hadday kusii socoto in markaasi ciidamadu ay burburayaan. Waxayna sheegeen shaqadanu inay tahay mid aan akhlaaq ahayn sida loola dhaqmayo dadka Falastiiniyiinta. Haddaba joornaalka ayaa waxaa waraystay in ku dhowaad 30 sarkaal oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, waxayna sheegeen oo ay caddeeyeen inaanay suuragal ahayn xilligan in Xamaas laga adkaado dagaalka iyo habka ay u dagaalamayaan, dagaal jabhadeedka oo Israa'iil aanay waxba ka aqoon. Masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayay mar kale Yuhuuddii ku xadgudbeen maanta. Ilaahu masaajidkaaga badbaadi. Marka waxaa leeyahay muusiga iyo waxa ay ku sameynayaan iyo meesha iyo waa yaabaysaa. Dhowr jeeroo hore ayay culimmada masaajidka uga digeen muslimiinta inay arrinkaa bal wixii laga qaban karo laga qabto, laakiin Israa'iil dheg jalaq uma siinayso. Dadka waxaa ku sameynaya masaajidka booliiskoodiiyaa waardiyeynaya, xataa qof usoo dhowaan karta male. Marka arrinkaasu marka waxaa leeyahay waa dhibaato kale oo markaa ay u geysteen Yuhuuddii masjidka Al Aqsa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Al-Jaziira ayaa qoraysa saake, waxay leedahay koox Yuhuuda oo dadka deegaankaas lagu sameeya ayaa waxa ay sameeyeen waxa la yidhaahdo salaadooda Talmuudiya, salaad Yuhuudeed waaye, waxayna ka dhex samaynayeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa markii ay xoog ku galeen mar kale. Haddaba telefishinka Al-Jaziira ayaa sheegay in Yuhuuddaasi ay xoog ku galeen masjidka Al Aqsa, waxayna ku sameynayeen salaad yuhuudeedkaasi, iyo sidoo kale waxaa la sheegay inay halkaa ku sameynayeen muusig, waxaana waardiyeynayay sida laleeyahay booliiska Israa'iil. Marka way iska socotaa dhibaatada lagu hayo Masjid Al Aqsa, waa arkaysaan. U duceeya masaajidka Ilaahay inuu kuwa dhibaatada iyo mushkiladda ku wada uu ka badbaadiyo.